Ka hadlaa, laakiin xeerkani wuxuu ka hadlayaa oo qura inuu mushahar yeesho jaranka ciidanku iyo inuu muddo yeesho. Jaranku hadduu wasiir mushahar yeesho oo la yidhahdo wasiir mushahar buu leeyahay, waa in golaha laga ansixiya. Ma qorra sida wasiirka golaha looga ansixiyo, waa in looga ansixiya. Taasi ma qorra. Waxaan kaloo qorayn dabluhu mushahar ku leeyahay, ma qorra. Waxa aan qorayn waxa weeye xidigluhu iyo xidiglaha, waxa weeye saddex aliflaha, xadhiglayaashu mushaharkee bay leeyihin. Waxaa la xusay sarreeye guuto iyo sarreeye guud iyo gaashaanle, intaasunbaa la xusay. Waxaan kale ku xusnay naafada ciidanku marku waxa weeye uu naafadu maxay leedahay, dabluhu muxuu leeyahay, kuwaasoo dhammi kuma xusna. Ta kale, jarankii haddii muddo loo sameeyo la yidhi waa inuu muddo noqda, waxa weeye muddo 5 sano ah, haddii uu muddo 5 sana ah noqdo, hadduu ciidankii hanto waxa weeye meel wanaagsan gaadhsiiyo, waxaa xusan in loo kordhin karo. Taa lafteedu waxa weeye darajadu hadday gaashaan sare gaadho in golaha laga ansixiyo, sida dalalka caalamka qaar ka mid ah ay uga ansixiyaan, sababtoo ah si ay meesha uga baxdo nin jeclaysi, qaraabakiil iyo qabyaalad ay meesha uga baxdo, waa in iyaduna ay xeer ku xusnaataa. Xeerkan waa 55, waxa weeye 55 qodob. Xeerka ciidanka lagu maamulaya 55 qodob ma noqon karo. Ugu yaraan waa inuu 150 qodob in ka badan si loogu faahfaahiyo ciidamada, naafada, dablaha, xadhiglaha, aliflaha, gaashaanlaha sare, dhammaan loogu faahfaahiyo, waa inay halkan ku qoraataa. Mid kalaa jirta, 17 sannadood baan anigu ciidanka ka soo maqnaa. Taliya guutii aan kaga imi wuu joogaa, janankii aan kaga imi wuu joogaa, taliya qaybeedkii aan kaga imi wuu joogaa. Maxay tahay ciidamada dibadda inta loo diro tababarka soo gelaya kulliyadaha caalamka iyo waxa weeye waxbarashada ka soo baxaya, xeraday imanaya, wax shaqo ay qabanayaan ma jirto. Si ay waxa weeye waxay soo barteen ugaga faa'iideeyaan ciidanka, waa inay dhacdaa, waa in waxa weeye ay shaqo helaan oo beddelaan kuwii hore. Dee iminka 20 20 sana hal guud taliya guuta fadhiya, 20 20 sana jana fadhiya, 20 20 sana taliya qaybeed fadhiya, maxay wax ka soo baranaya? Soo inay helaan askarigu markuu askarigaas qorayo waa inuu dalcaabuda sugaya oo uu ka mid noqdo saraakiisha u sarraysa maamulaysa. Markaan dabadda waxa weeye dabadda wax uu ku soo barto oo xerada yimaada, gaarka la qabto, muxuu soo kordhiyay? Barashadiisi maxay soo kordhisay? Muxuu ciidanka u faa'iideeyey? Waa in isbeddel la helaa. Taasaa la doonayaa in ay halkan ku xusnaato. 55 qodobo qurana laguma maamuli karo ciidanka qaranka. Tan kale, iminka taa waxaa ii keenay ciidamada naafada. Wax allaale wixii naafa ah halkaasay ku soo qoreen. Way ka xishoodeen inay saxaafadda ka hadlaan. Xuquuqdooday doonayaan inaanu golahan kaga hadalno, inaanu xeer ku qayaxnaabay doonayaan. Macquul maaha markaa inaanu iska ansixinno xeer maanta markuu naga baxo. Xeerku intuu halkan joogo inaanu saxnaabaa loo baahan yahay, laakiin markuu naga baxo, inuu xeer marka uu naga baxo laysku qabsado oo cidna waxa weeye madax iyo mijo u kala saari waayo oo waxyaabaha hore laysku qabsado.